28 sano ayaa laga joogaa maalintii lagu dhawaaqay goonisitaagga Somaliland, iyadoo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna ay ahayd goobtii lagaga dhawaaqay maalintaasi. Gaardiga ciidanka guuxa gaadiidka iyo goclaynta bulshada u heelan calanka muuqa dheer ee saddexda midab ka kooban waa calanka Somaliland ayaa camiray fagaaraha garoonka diyaaradda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasibadani qaran ee xuska 18-ka Mey waxaa shacbiga gobolka Togdheer la qaybsaday wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqogelinta, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa ka hadlay sida ay uga go'an tahay qadiyadda madax bannaanida Somaliland, iyagoo ku dheeraaday weynaynta maalintan xuska qaran ee 18-ka Mey.
28 sano kadib, cidda maanta maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sheegaysa ee waxa weeyaan cambaaraynaysa, waxaannu leenahay hoombara libaax bay soo waddaa. Arrintu way ka fog tahay, way ka fog tahay arrintu. Maalin qaran oo la maago oo la ceebeeyo way ka fogtay. Waxaannu leenahay waannu idinka shishaynaa, waananu idinka sokaynaa. Nalama dagi doono, nalama dagi doono. Mu'minka laba jeer god lagama wada qaniino. Ku quuso qudhaanjooy.
18-ka Mey waa maalintii qarankaas lagu dhawaaqay dib u soo noqoshadiisa xorriyadeed. Waa maalintii la isku saamaxay ee qaranka Somaliland kii wax tirsanayay iyo kii laga tirsanayey la isku saamaxay, ee aynu ka samirnay 50,000 oo inan dhallinyaradiina ay hor joogto iminka laaleeg iyo kuwo ka yaryar oo aan curanin maalintaa. Raggii maalintaa goobtii laysku saamaxay bay ragga maanta ka hadlaya ee qarannimada Somaliland 18-ka Mey ka hadlaya waxayna xasuusinayaan wixii Somalilaanta qaar ka mid ah iyo Soomaaliyaba aanu ka saamaxnay, ee aanu samirka ka qaadannay, ee aanu walaalnimada ka qaadannay, ee aanu nabadda ka qaadannay, ee aanu horumarka ka qaadannay, ee aanu wadajirka qaranka Somaliland ka qaadannay, ee aanu nabad kula noolaanshaha dowladda waddanka Soomaaliya la yidhaahdo nabadkooda noolaanshahooda iyo deris iyo inaanu deris wanaagsan ahaano aanu ka qaadannay, oo ah 50,000 oo inan oo ku baxay dagaalkii 10-ka sannadood soconayay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta Hinda Jaamac Gaani, waxaanay faahfaahin ka bixisay maalintani qaran ee 18-ka Mey.
Waxaan idinku hambalyaynayaa maalinta qaaliga ah ee Allaha subxaana wa tacaala uu inagu sumay inaynu maanta taagnaano xuskii 28 guuradeedii, taasoo halgan culus oo naf iyo maalba leh ku timid. Intaa dabadeed waxaad taagantihiin meel bacada, waad soomantihiin, xilligu waa Rabadaan. Waxaan jecelahay idinkoo iga raalliya inaan saddex kelmadood idin idhaahdo. Marka ugu horraysa, waxay dadku yidhaahdaan, wuxuu yidhi bartan qaadka laga qaybiyo royal qararkeeda sheeko ay ka qabanqaabiyeen bay la qotomaando. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay marka ugu horraysa waxay kala garan waayeen taariikhda halganku uu leeyahay iyo maalinta qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay xildhibaanku dhakool labadaa ayuu kala garan waayey, balse waxaan jecelahay maanta inaan u iftiimiyo labadaasi waxay kala yihiin, mid walbana aan u sheego cidda ku suntan. Wax weeyaan, halgankii loo soo maray dib u soo noqoshada qarannimada Somaliland waxay ahayd mid halgankiisa Somaliland oo dhani u dhantahay. Markii laga qaadi waayey ee dib loo eegay boogihii, ee dib loo xasuustay qoomihii, ee dib loo qiimeeyey agoomihii, ee dib loo eegay dalka dumay, ee dib loo eegay ciddii dumisay, ee dib loo xasuustay sidii hawsha yarayd ee 1960-kii innagoo ka mida shanta gees ee Soomaaliya ee NFD, dowlad deegaanka Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland, aynu innagoo ka doorbidaynaa inaynu noqonno Halka ay maanta Yurubiyanku ku fekerayaan inay Midowga Yurub samaystaan, inaynu noqonno dowlad xoog leh oo Midowga Soomaaliya la yidhaahdo. Khasaarihii inagaga dhacay iyo dhaawicii inagu gaadhay waxay waxgaradkii iyo aqoon-yahankii gorfeeyeen inaynan mar labaad ku geli karin ee qolo weliba qoonteeda gaar u dhayato. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu soo go'aamiyey in loo asteeyo maalintii laysla qaatay oo aynu maanta xuskeedii 28aad taagannahay in laga dhigo maalinta gooni isutaagga Somaliland. Sidaas ayay maalintani, walaalayaal, ku noqotay ama loogu asteeyey inay noqoto 18-ka Mey sannad kasta maalintii gooni isutaagga Somaliland.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire, kaasi oo ku dheeraaday maalintani qaran iyo qiimaha ay ku leedahay gebi ahaanba bulshada Somaliland.
Sida maayarku sheegay, anuguna waxaa qoladii Ceergaabo ka soo baxday ee maalintaa halkan joogtay Burco ee halkaa la taagnaa, waanaan isgaranayn, waanu iga yaro weynaa malaa maayarku, raggii maalintaa pressureka saarayey in waddankan xurnimadiisii la soo celiyo. Dhallinyarada waxaan idin leeyahay, barta taariikhda waddankiina iyo waxa loo soo maray. Ha moodina inay 18 May ciyaar ku timi. 18 May ciyaar kuma iman. Gobonnimadii aynu qaadanay 60kii oo aynu qaadnay oo caatifiyaddu Xamar geysay ayuunbaa markay 9 sannadood joogtay waxaa qabsaday nin dictator ah. Waxaa halkan haddaba jira dad aan halgankaa inalaba joogin oo hadday doonaan innagaa oo aan habeen la xagan oo ilmihiisi qixin oo ilma kaga dhiman oo quruxdooda aad yaabaysid oo odhanaya waa laga wada hadli karaa 18 May. 18 May lagama wada hadli karo. Wax ciyaar ciyaar lagu dhiibayo oo hadal nin yidhi hasha cobweyno libaax uga cabso weyna goryo cawl uga tagaa waa mid soo guray. Uga tegi mayno wixii aanu la soo marray. Hargeysa diyaaradda ka kacda Hargeysay duqaynaysa, halkan madaafiyada waddanka halkanaa lagu garaacayay. Maantana nin baa wuxuu yidhi weliba waxa muusanaabaya kuwii waxaa samaynayey baa muusanaabaya. Waxay dhahdeen miyirkaan ka doortay anaa muusanawgale, anigii muusanawga lahaa baa iska dhigay halkaasoo in dadku nabad ha ku wada noolaadaanoo waddanku ha dego, ummadda kale nabadgeliya, meeshiina ka shaqaysta. Kuwii baa weli muusanaabaya halkan magacyada kula bixi jiray. Markay 10 qof dilaan odhan jiray gaani baa la yidhaahdaa, garqaad baa la yidhahdaa. Hadda shacabkaasay baas yar ku fureen oo iyo reer miyi marqahaystaa halkan lagu laayay.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, xarunta garoonka diyaaradaha ee gobolka Togdheer.